Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Sidaa daraaddeed, kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamaankii labadiisa aqal ay horay u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisa ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoo faray inay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku asaysan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madal yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta ay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ka dhacday doorashada kursi ka mida 16-ka kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana doorashadaasi ku soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.